Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si diblomaasiyadeed uga hortagtay kuna guulaysatay wiiqidda tillaabooyinka maamulka Israa'iil uu doonayay inuu ku dhaawaco madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsi uu siiyey maamulka Somaliland ee ka dhisan gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Isticmaalka awood diblomaasiyadeed oo lagu lamaaniyey laguna adkeeyey shuruucda caalamiga ah, heshiisyada Qaramada Midoobay iyo xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya ay la leedahay beesha caalamka ayaa hoos u dhigay saamaynta tillaabadaas sharci darrada ah. Tani waxay keentay in xitaa saaxiibadii ugu dhowaa dowladda Israa'iil oo Maraykanku hormuud u yahay si cad ay u diidaan wax kasta oo liddu ku ah midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo fagaarayaasha caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya waxaa si cad ay uga hor ceebaysay dowladda Israa'iil fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo dood adag lagu wajahay eedeymaha iyo sidoo kale sheegashooyinka maamulka Yuhuudda. Kulankaan caadiga ahayn oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadlay xadgudubka dowladda Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya ayaa Israa'iil waxay ku fashilantay inay difaacdo mowqifkeeda, iyadoo soo bandhigtay dooda aan waafaqsanayn sharciyada caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Balle, oo hadda ah madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa dunida tusay wejiga dhabta ee Israa'iil, damaceeda bahalnimada ah iyo ujeeddooyinka ka dambeeya tillaabooyinka gardarrada ah ee ay qaaday. Taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya ee heshay ururada caalamiga ah sida Midowga Afrika, IGAD, Ururka Bulshada Bariga Afrika, kan Jaamacadda Carabta iyo inta badan dowladaha caalamka ayaa si adag u cambaariyey xadgudubka dowladda Israa'iil, iyaga oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ugu baaqeen maamulka Netanyahu inuu si deg dega uga laabto aqoonsiga sharci darrada ah uu siiyey Somaliland, maadaama uu ka hor imaanayo xeerarka caalamiga ah iyo go'aamada Qaramada Midoobay. Damaca fashilmay ee Yuhuudda. Maamulada Israa'iil iyo Somaliland ayaa lahaa rajo ah in aqoonsiga Israa'iil uu horseedi doono ictiraaf ballaaran oo caalami ah, balse riyadaasi ayaa burburtay kadib tillaabooyinka adag ee diblomaasiyadeed ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladihii la filayay inay taageeraan qorshaha ayaa si cad u diiday, iyagoo ku adkaystay ilaalinta midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tani waxaa dembiga ay ku kala yeeshay dowladda Israa'iil oo hadda dunida oo dhan mar kale indhaha ay ku hayso xadgudubyada sharciyada caalamiga ah ay ku kacayso iyo sidoo kale jebinteeda qawaaniinta dunida kala hagta. Safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil uu ku tegey magaalada Hargeysa ayaa loo arkaa xadgudub labaad. Waa arrin Soomaaliya ay xaq u leedahay inay uga dacweyso dowladda Israa'iil Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha caalamiga ah. Xaaladda hadda taagan, beesha caalamku waxaa si weyn ay u sii wadaa cambaaraynta tillaabooyinka Israa'iil, halka damacii Yuhuudda ee kala qaybinta dhulweynaha Soomaaliyeed uu si isi soo taraysa u sii daciifayo. Soomaaliya dhankeeda waxaa dadaal xooggan ay ugu jirtaa in gebi ahaanba ay fashiliso qorshaha gardarrada ah ee maamulka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa tibisay in maamulka Netanyahu uu weli raadinayo taageero caalami ah, balse inta badan dowladihii uu la xiriiray ay diideen inay qayb ka noqdaan dembigaas caalamiga ah. Maxay yihiin ujeeddooyinka ka dambeeya aqoonsiga Israa'iil? Sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo falanqeeyaasha siyaasadda, ujeeddooyinka Israa'iil ay ka leedahay aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland waxaa kow ka ah saldhig milatari oo ay rabto dowladda Israa'iil inay ka dhisato deegaanada Somaliland si loogu adeegsado dagaalada ka socda gobolka. Saldhiggaas waxaa Yuhuuddu ay rabtaa in ay u adeegsato duulaankeeda dhinacyo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen, Iiraan iyo dhinacyo kale. Tani waxaa Soomaaliya u soo rari kartaa xiisadaha Bariga Dhexe, waxaana ay keeni kartaa in dhankooda dhinacyadaas weerar ay ka geystaan gobollada waqooyi ee dalka. Qodobka labaad waa inay carqaladayso ganacsiga caalamiga ah. Ujeeddada labaad ee Israa'iil waa inay kala goyso isku socodka ganacsiga caalamiga ah, iyadoo u socota inay gacanta ku dhigto maamulka Gacanka Cadmeed iyo marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab, si ay u carqaladayso ganacsiga caalamiga ah ee marinadan isticmaala. Qodobka saddexaad waa inay fuliso qorshaheeda la xiriira barakicinta dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Ujeeddada saddexaad ee ugu weyn ee Netanyahu iyo maamulkiisu ay ka leeyihiin aqoonsiga ay siiyeen Somaliland waa in Netanyahu uu rabo in muslimiinta reer Falastiin uu ka soo tarxiilo dalkooda una soo raro gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dhammaan ujeeddooyinkan waxay muujinayaan khatarta iyo damaca dhabta ah ee Israa'iil oo marnaba muxibo gooni aan u haynin Soomaali iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada ballaaran ee caalamiga ah ay heshay ayaa muujinaya guul diblomaasiyadeed oo weyn. Arrintani waxa ay caddaynaysaa in damaca Israa'iil uu ku dambayn doono guuldarro iyo ceeb caalami ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.